Muddo toddobaad keliya ah, sarkaalkii labaad ee ka tirsan shaqaalaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa laga helay xanuunka coronavirus, iyadoo kaaliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence la sheegay in laga helay xanuunkan safmarka ah ee COVID-19. Kadib markii xanuunka laga helay Kate Miller oo Aqalka Cad ka tirsan, ayaa waxaa kale oo karantiin la geliyey qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Warar ay qorayso warbaahinta dunidu oo soo xiganaysa Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence maalin walba laga baadho xanuunkan, islamarkaana ilaa hadda aan laga helin fayraska corona. Gabadha laga helay corona ayaa ah xaaska kaaliyaha madaxweynaha Maraykanka, ninka la idhaa Stephen Miller, iyadoo mar horena laga helay mid ka mid ah saraakiisha dhanka militariga ee sida dhow ula shaqeeya Madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inaanu ka walaacsanayn koroonaha oo ku dhex faafa Aqalka Cad, waxaanuu sheegay inaanu jeclayn marada afka lagu duubto ee lagaga gaashaanto fayraskan sida dhaqsaha ah u fidaya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.